Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta soo bandhigay guddoon ku matali doona siyaasadda kadib munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho. Salebaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Taladaan kuu dhiibnay, Agooyar Gaaban, usha sida Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse usha ku dhex jiid, carab ma jirto.
Waxgaradka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo culimaadudiinka beesha Aadan Maxamed oo ah curadka Agoonyar Gaabane ayaa maanta soo bandhigay guddoomiyaha guddiga beeshaas ku matalaya siyaasadda. Brofesor Cabduqaadir Cabdulaahi Okey ayaa noqonaya guddoomiyaha guddiga siyaasadda beesha Aadan Maxamed. Munaasabada maanta lagu qabtay Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay guddoonka guddigaasi, waxaana sidoo kale ka qayb gala munaasabadaas xubno ka mid ah dhaqanka beelaha kale ee Agoonyar Gaabane. Ujeedka soo bandhigidda guddiga siyaasadda ku matalaya beeshan Aadan Maxamed ayaa waxaa lagu sheegay in guddigu howshiisu ay noqonayso mideynta aragtida siyaasiga ah ee beeshan, midnimada beesha iyo weliba in uu guddigan raadiyo xaqa siyaasiga ah oo ay beeshan ku leedahay dowladda. Xubnihii madasha ka hadlay oo isugu jiray odayaal dhaqan, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin iyo culimaadudiin ayaa waxay soo dhaweeyeen in iminka lasoo bandhigo guddoomiyaha guddiga siyaasadda beesha Aadan Maxamed, waxaana ay tilmaameen inay taageersan yihiin Brofesor Cabduqaadir Cabdulaahi Okey oo ay aaminsan yihiin in iminka uu mideyn karo aragtida siyaasadeed ee beeshaasi.
Curadkayna ahow maanta la yidhi hoggaankiyaa taha siyaasadeed, siyaasadda aad matelayso brofesore tii buugaagta laga akhriyaa maa midaan raba inaan sheego, tii buugaagta noogala akhrinaayey oo iskuulaadkii jaamacadaan ku soo qaadanay mid ka duwanaa lagaa rabaa. Maxay tahay inaad taqaanid qaraabadaadu maxay tahay? Hadday hermiig tahay maxaa u dhaqana? Hadday herbela tahay maxaa u dhaqana? Maxay rabaan? Maxaa ka maqan? Maxaa lagu kulmi karaa? Waxaana ka bilaabay curadka.
Marka aad iyo aadaan u taageeraya Cabduqaadir brofesoorka. Waxaan leeyahay kii guulaysta oo siyaasadda guul ka gaara Allah ka dhigo, kii agoon yar isku miday lahay oo isu keeni lahayna Allah ka dhigo. Annagu waa tafaraaruqnay, haddii dhaqan la yidhaah iyo haddii mataqaanaa siyaasi la yidhaah iyo haddii sargaal la yidhaahba, meel qorraxdu ay ka soo baxdo ma aadna, meesha qorraxdu kasoo u dhacdaan aadnaa. Marka waxaa la rabaa qaraabadu inay ukun ahaato meel iskula jirto.
Dhabtaan quruxda badanne ama xafladdan quruxda badanne oo xaflad siyaasadeeda oo wiilkayna brofesoorka maanta la raba in lagu barto looguna duceeyo, xilkow la siiyo, ciddu maaragta uu soo hormartana lagula shaqeeyo ayaan u nimiday inaan taageerno. Waxaa waaye wiilkan ina Cabdulaahi Okey markii iskoolka la geeya hal biri anaa wax ka geeyey, waa aqaanaa taariikhdiisa. Nin wax soo barta waaye, waa nin tolkaa, waa nin curadkayniya. Agoonyarow, sidaad u ballan qaadeen cunugaas waa inaan la shaqayno dhammaantiin si sharaf leh, Ilaahayna hal barakaysan ha looga dhigo.
Waa curadkayni, waa walaalkay naga weynaay, waa ninkiina soo koriyey. Waxa hadda beriga inta ku yaalana wax khilaaf u baahan maahan. Yaysan dhicin in Aadan gadaa war ka yimaadiyeyna nugu dhicin.
Barofesoorku beesha Aadan Maxamed waxay ka hadleen oo sheeg ay gogoshaan u dhigeen inayna baraan wiilkeenna yar. Miidiyaha waa ka maqli jiray ina Cabdulaahi Okey, aniga aabbihiisaan isnaqiin. Waxaan leenahay mahadu ha ka gaarto, waa soo dhowaynaynaa. Beeshu waxay ka hadashay cadaalad iyo midnimo iyo sinaan inuu ka hadli doono kuna shaqay doono haddii Alla yidhaahdo barofesoorku.
Soo dhaweynaynaa brofesorka, soo dhawow, soo dhawow. Tolku tolkaagu waaye, mid hore oo kore oo gogol dhigay iyo mid ku xiga oo daba yaallaba waa lagu soo dhaweynayaa. Wax la kala leeyahana ma ahan waxa hadda aad raadinayso, waa siyaasad. Siyaasadduna idaa ballaaran, qabiil ma ahan. Waa barnaamij ballaaran oo luuqyo badan. Wuxuu u baahan yahay ilbaxnimo iyo farsamo iyo firfircooni ayay u baahan tahay arrintaasu.
Waa cid kasta oo aragti ka leh howlaha siyaasadda iyo maamulka ee qaraabada in hal meel la isugu keeno oo cid kasta meesha joogto lagula fadhiisto, ee loo tago, lana jiheeyo masiirka ummaddan, in hal meel oo ay isku wada raacsan yihiin la isugu geeyo. Taas uu u xil saaran yahay inuu ka shaqeeyana ay tahay sidaan aniga u fahamsanaa, taasaana ka rabnaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Gunaanadkii kulanka waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha guddiga siyaasadda beesha Aadan Maxamed oo ah curadka Agoonyar Gaabane, Cabduqaadir Cabdulaahi Okey. Guddoomiye Okey ayaa ka hadlay howlaha horyaalla marka la eego inuu ka shaqeeyo arrimaha siyaasadda ee beeshaasi.
Sharaf weyn ayay ii tahay inaad igu aamintaan xil intaan la eg oo aan ugu adeegayo dadka iyo deegaanka aan ka dhashay oo intuba ay dhibaatooyin fara badan ay maaragtay haystaan. Maadaama aan ahay curadkii beesha Agoonyar Gaabane, mas-uuliyadda la ii igmaday keliya uma qaadin beesha Aadan Maxaacadde ee waxaan u qaaday sidoo kale beelweynta Agoonyar Gaabane. Dabcan marka hawshayda waxay noqon doontaa mid si khaas ah iyo si caamaba looga faa'iidaysan doono oo cid walba ay fursad u heli doonto, insha Allah. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu ii fududeeyo hawsha culus, iguna hanuuniyo inaan ugu adeego bulshadayda oo maanta aad ugu baahi qabto dad indheergarad ah oo ku hogaamiyo siyaasad hufan, isla markaana u raadiyo xuquuqdooda siyaasadeed ee kaga maqan dhanka central governmentiga ama dowladda dhexe iyo dhanka maamul goboleedka intaba.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.